Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeena habeenimo ee habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha oo ay ku jiraan Manchester United iyo laacibkeeda cusub ee Ederson. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku saabsan nimanka la yidhaahdo Real Madrid, Kylian Mbappe oo ku digtay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan mundiyaalka dunida, Messi oo keliya iyo kulligood Cristiano Ronaldo iyo 1247 ciyaartooy oo World Cup ka qayb galaya, iyo akhbaaraad kaloon soo qaadan doona oo kamaldaari ku saabsan. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka su'aalka ugu jiray, share tii laagta muska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.
Waa isla maqaarkii baanu eegi doonaa. Waxweeyaan warka habeenkan waxaa ugu weyn Manchester United. Haddaad maqashaan Ederson waa lagu dhawaaqay, bogga Manchester la soo dhigay, dharkii aa loo geliyay, qabawacwa iyo khajajacwa walaal habeensan waa serious. Manchester United iyo Atalanta dokumentiyada dhan way kala dhamaystirteen xilliga aan warkan duubayo. Marka waxaa jira xilli war aad leedahay, war kan maxaad duubaysa, hadduu kaa daba imaanaya is leedahay, kan waa iga daba imaana. Marka lacala dad maqashaan kan marka waa wareegay, haddaad maqashaan habeensanina. Anuu marka meelaha lasoo joogo Ederson Man United ayuu noqonayaa, waana sida saxda markaan saan dhahayo kale ilaa rasmi looga dhawaaqo. Marka anoo meelaha dhahayo uu noqonayaa, uu noqday imaan doonto Maxamed. Marka waaba lahaaye, waaba noqonaya, waaba noqday, waaba dhahay, waaba noqonayaa yuu lahaaye. Bal aan u fahno warku waa isbedelaya. Marka warka suuqa marka uu jiro xataa warku waa isbedelaya. Ka dad aad tiri duubto oo aad dhahayso waa wareegaya, yaa kugu wareegaya wax yar kadib. Waa sababta ay tahay in suuqa in iska soo sugto ilaa xilli dambe. Marka Manchester marka heshiis 4-5 milyan ninkan kula wareegeen, labada dhinacba waa kala dhamaysteen wax walbaba. Manchester ninkan tan iyo May bay indhaha ku haysay, heshiiskana lasoo gaaray. Koox walba wuxuu yidhi maya, kaliya Red Devil ayaan rabaa. Marka intaasu waa intaa. Kii madax daash kalaas ugu waxaa la mooday inuu balanta ka baxay oo uu timihii iska jaray. Kadib 2 san uusan tin iska jarin, uu ku xiray shuruud ah haddaysan Manchester shan ciyaar badan anigu madaxa ma jarayo, timuhu ma jarayo yuu lahaa. Laakiin sac ugu dambeeyey waxaa la arkay isagoo iska dhigaya raggii World Cupka taariikhda timaha yaab kale ku ciyaaray, jarinka ugu yaabka badnaa sida Beckham, Weddle, Valderrama, maruu madaxa daysanayo, maruu yaraynayo. Waxaa la mooday war ninkan timaha ma iska jaray maahana leeyahay. Tactic ay u sameeyeen weeyaan timo jarayaasha mooyaan. Ninkan weli balantiisa ku istaagsan yahay, wuxuu taagan yahay aniga madaxa weli sidii uu ii yahay, waxaan anaa naashnaash leh mooyaane weli sidiisu madaxa ma jarin buu leeyahay macnaha. Marka waa idin daba taagan yahay kan ya kan shantiisa aakhirleed ku aadaysina umalaynaa maayne. Kan iyo koo Manchester City isku mid ah, labada Manchester balaayo faan badan mar maxaa gelinaa kana madax daashkaana Man United dhibay. Idinkana waxaa idin soo baxay koox caaglo idin soo baxay. War Arsenal Real qaadi jirna, caaglaha suraalkaas sii ka war dhiirigelin u noqday. Horta waxay taqaanaa tankis ilaa Arsenal, tankis tankis tankis. Asaga xataa meel wuxuu taqaanaa dayaxlan iska aada wuri hadday cabada Man City Arsenal igu qaado Champions League lahaa dayaxa aada isdila lahaa maalin saas u lahaa ya biisha ilaah meelaha ugu soo baxday ninka ka ya. Marka annaga laakiin haddaan Soomaali nahay, Muslim nahay, barooniga saas dhan inaan isku raacsiina ma ayaa kaftan baa shala noo ahaada, laakiin waxaan u feeraa iyo waa u dhimanaa iyo asire waa isdilaa. Wallahi waraa ku sugaa yowm alqiyaama, iska jir hawshaas ku gelin. Marka taas waa taa arrimaha ku aadan Real Madrid. Mbappe wuxuu leeyahay reer Barca mooyaane adduunyada cid kastoo kale way og tahay Real Madrid inay tahay kooxda ugu awooda badan uguna weyn dunida. Hal qolya bisaa jira ku leeyahay runtii, qolyaha kale adduunka dhan way aaminsan yihiin Madrid inay tahay, uu leeyahay, kooxda adduunka ugu weyn, the greatest oo adduunka ah, way dareensiin bur adduunka dhan marka laga reebo reer Barcelona. Yaa kuwaas unbaa dhahaya macnaha maya annaga le ka xoog ma xoog badna dhahaya. Yacni marka wuxuu taagan yahay ninkan Mbappe, wuxuu idin leeyahay reer Barcelona kuwaasaa murun le naga dawahaya mooyaane adduunyada dhan way aaminsan tahay wuu leeyahay runtii inaan anagu ugu fiicannahay, kuwaas unbaa diidayuu kala jeedaa. Midda kale wuxuu yidhi hadalkayga meel ku qorta yidhi aniga Madrid waxaan ka baxa yiri anoo historic ka sameeyey joornaatineerada labada maalmood ee haysu yiri oo koob la'aanta waa ka baxa yiri aniga Madrid historic anoo ka dhigay baan ka baxaya yiri, yacni taariikh baan ku reebaya yiri kooxdan. 2 sano ka horna ayuu Madrid yimaada isaga, waxa uu dhammaystiray riyada Madrid waxay yidhahdaan riyadeed buu ku leeyahay. Waxa uu u dhaliyay ka war 2 sano ka hor la yimaada Madrid 86 gool la haystaa iyo 12 caawin 103 kulan. Seasonka saddexaad xaga socdo la socdo asaan loo waa la bunaysan aad leedahay saana u dhawaa bicdaa kii saddexaad baan qaadaya goolinta league. Ummad kale lama hayo. Barcelona Rashford ay wadataa, yaa ninkan goolinta kula tartama? Marka Alvarezkiina waa xubin xujo oo Atletico Madrid ku xariiree, taasna waa taa. Weliba Mbappe wuxuu taagan yahay aniga maadaama odayaal badan waayahooda ciyaaraha ay ka fariisanayn ay tahay oo World Cup-kan ugu dambeeyo, waxaan rabi lahaa wuri inaan ayaga wajahayn war rabi lahaa wuri sida Cristiano, sida Neymar. Afkiisa Facebook soo bixin ilaa markii ugu dambeeyay babta ka geliyay Messi ninkan asma Messi ku dhahay.
Aniga waxaan rabay riyo ay ii ahaan lahayd inaan wajaho Cristiano iyo Neymar World Cup-ka, maadaama World Cup-kooda ugu dambeey ay tahay belay ahaan lahayd kulaa. Kuwaas le dooro. Messi Faris geli kartaa la micnaha. Messi oo hat-trick dhalistay World Cup kaa qaaday la micnaha. Uu kaa daba qaatay. Marka nin walbo waa yaqaanaa dhibtiisa, waa yaqaanaa. Weliba Mbappe waxaa la yidhi, mataqaanaa, adi World Cup-kii Messi ka qaaday ma daawataa la yidhi. Marna ma daawan buri kulankii World Cup-ka ee 2022 wuri macnaha. Maxaa yeelay waxaas daa daawata wuu leeyahay, xanuunkii hore baa dib ay kugu soo kicinaysaa wuri macnaha. Laakiin Kylian wuxuu rabaa inuu geedkan ku guuleysto uu doonayaa. Laakiin waxa yaab ah, haddii uu ku guuleysto World Cup-ka, Cusmaan intee la geynaaya? Cusmaan intee la geynaa? Cusmaan laba Ballon d'Or, laba Champions League, laba World Cup, waxbuu isku aadisanaya. Waa sababtaas marka Faransiiska dagaalkooda Ronaldoba inay yaa uu ka dhex bixiyo ama qolyo kale ka dhex bixiyaan. Mario waxaa la sheegay in Madrid uu shaqadeeda bilaabi doono 23-ka, no, 13-ka July ayuu bilaabi doonaa shaqada Real Madrid World Cup intuu socdo weeyaan. Beri doorashada lagu dhawaaqa guuleystaha Paris iyo ninka kale beri oo hadda lagu dhawaaqaya. Saacad gudub ninkaas wuxuu yiri Klopp aan qaadanaya weli, walow Klopp wakiilkiisa hadda wuxuu yiri warkaas waxba kama jiro. Marka xaaladuhu Mourinho waa ka iyo soo bandhigidiisa isaga iyo Dumfries iyo Konaté. Arteta wuxuu yiri markaan Arsenal tababar u noqonayo wuri oo aan u imaanayay, xaalad Arsenal ay kula tartami karta Man City, Liverpool mana ku jirin buu leeyahay runtii. Gebi ahaanba koox iska jaabay ahayd buu leeyahay. Maan ohan bur koox aan raggaas kula tartami karay, laakiin maamulka ayaa i fahmay buu leeyahay runtii oo ii cimaamad wuri lacag igeliyey. Ilaa haddana Arsenal lacag lagu wadaa macnaha. Reer koronka ninkan fahmi mooyaane, ninkan billion biyo la geliyay adiga. Marka imaanayo yiri kuwaas aad wax ku qaadi kartaa ama raggaas kula tartami kartaa ismaan lahayn buu leeyahay runtii. Community Shield-gana waxaa la sheegay inay la ciyaari doono 5ta galabnimo waqtiga Africa, 16-ka Agosto, Manchester City vs Arsenal. Waxaa iska hor imaanaya labadii wiil ee Pep Guardiola ee Maresca oo weli heshiiskiisa in lagu dhawaaqo dhiman yahay, maadaama Chelsea Man City isku haystaan lacagta magdhowga, maadaama Chelsea ay taagan tahay Man City seasonkan in kaalin tobnaad aan ku dhamaysan iga idinkaana geliya taagan yihiin, maxaa yeelay macalinkeena noo joogo aad la heshiiseen ood nagu dirteen. Marka magdhow waa la rabaa leeyahay runtii. Iyo waxaa iska hor imaanaya marka Arteta. Laakiin ha ilaabin Cusmaan Qabaarka kooxda oo Arsenal, Kai Havertz, asaga wuxuu ka mid yahay saddex ciyaaryahan taariikhda Champions League waqtigan eeraha Champions League oo magacan Champions League inta lagu ciyaarayo laba final kala duwan intuu gool ka dhaliyay, laba final kala duwanna laba koox kala duwan gool u dhaliyay. Chelsea ugu dhaliyay final goal, City ugu qaaday, Arsenal ugu dhaliyay arhayay amuu qaadi rabaa is leedahay. Laakiin Arsenal waa kooxdii ugu horeysay waayadan la arko intay gool Champions League ku horumarto ay qaadi weyso, cuqubay qabtaa. Marka dib u fiirsado shantii san lixdii san ugu dambeeyay, kooxdii gool ugu horreysay dhalisay waa qaadaysa da'day ya war ilaahay amarku. Wuxuu marka ninkan qayb ka noqday Cristiano Ronaldo midaas ku sameeyay Manchester United iyo Real Madrid, iyo Mario Mandzukic oo ku sameeyay Bayern Munich, Juventus ayuu ku sameeyay isagana runtii. Marka taas waa taa. Laakiin waxaa jira ciyaaryahanno, laakiin marka laga tago saddexdaas nin baa waxay sameeyeen in laba koox kala duwan final Champions League gool looga dhaliyo. Laakiin haddii la wada eego guud ahaan ciyaaryahanada finaalo kala duwan Champions League gool ka dhaliyay kooxo marka meel laga dhigo waa Ronaldo, Bale, Messi, Eto'o, Raul, Vinicius, Mandzukic, Ramos iyo Havertz. Dhinaca kale Jurrien Timber, dad badan Arsenal waxay leeyihiin why Timber uu nooga maqan yahay, Timber ugu waalanayaad is leedahay. Ileen Timber waa nin shub ah, ninkaas dhagax waa hataa markii caafimaad ma noqon Champions League waa tii bedel lagu keenay. Ogow ninkan hal mar xataa ma loo gambin Champions League seasonkan ka war. Hal qof intuu yiraahdo ku hor imaado uu waraysi ka qaaday ma jiro. Timber lambar ka qortay Champions League na ku dhamaaday seasonka. Arsenal dadaal lay dili, Champions League wuxuu ku dhamaaday macmacaanigoo sameeyay ninaan ninkaan ma loo gambinin, iyaga ma laga badinin, gool haya dhan shoot ma ka taabanin. Haddana waxaas dhan iyagoo sameeyey clean sheet uba iyaga la sameeyey, wixii record intay sameeyeen hal koobna kama haystaan cabada. Intaasna waa intaa. World Cup-ka 5 habeen bis baa ka harsan in la baaso. 5 maalmood kadib waxay noqon doontaa in gambarada la isla qaato. Ani group ma xisaabinayo, groupyo waxaas adiga Portugal waa soo baxaysaa kolba, Messi isaga xataa waa soo baxa. Adiga waxaa la isku qabanaa 32. Nin walbow ninkii mucaarad Messi ah wareegga 32da gambarkaaga bilaabo, ninkii Ronaldo mucaarad ku ahna oo reer Messi ahna gambarkaaga wareegga 32da ha ka bilaawdo. 32 haddaad ku jukayn weysid, wareegga 16-ka haddana dhiga gambar. Haddaad ku jukayn weysid, sideedda dhigo. Maree weysid, semifinalka dhigo. Laakiin nin semifinal kugu gaaro waa gudbi. Anadan sheega Ronaldo reer Messi ow, Ronaldo hadduu semifinal idinku gaaro waa gudbay, waa gudbay. Marka waxaa la rabaa reer Messi ow, waxaa la yidhi daadka isku soo gaarin aa la iska moosaa, bi inta isku soo gaarin la iska moosaa. Ninkaas daad wareegga 32da kusoo celi weysiin oo jidadka wax u dhigi weysiin, dhagxaan iyo quruur wax u dhigi weysiin, jaay iyo dhagax weyn shub u dhigi weysiin, oo 32 soo gudbo, oo 16 soo gudbo, oo sideed soo gudbaa. Aan haddaan Ronaldo final joogo markaan haddaan arko waa fahmaa banooniga meel Ronaldo banooniga meel u wadaa.
Idinka le waa kolley. Marka Arsenalkan war waa jiraayay, laakiin keligii iyo kulligood, Lionel Messi oo keliya iyo kulligood oo World Cup ka qayb galaya, waxaa kaa yaabinaya iyadoo 5 habeen ka harsa World Cupka. Waxaa kaa yaabinaya xaqiiqda yaab kale in Messi keligii uu haysto sideed Ballon d'Or uu World Cupkan ciyaarayo. Intaa keligii uu haysto ayay haystaan dhammaan 1247 ciyaartoy oo World Cupkan ka qayb galay isku darkooda. Cawada meesha mar waa ku dhacday ya kofey qaraar waa ya cawada mar waa dhacday. Keligiis oo sideed Ballon d'Or wata iyo 1247 ciyaartoy oo Ronaldo qayb ka yahay waxay haystaan World Cup ka qayb galaya isla sideedaasay haystaan. Waa inta World Cupka marka waxaa ka qayb galaya marka la eego ciyaaryahano odayaal ah oo Ronaldo iyo Messi hogaaminayaan iyo da'yaro. Markaad fiiriso da'dooda waxaa u dhexaysa 20 sano jir, 20 sano udhexaysa waaweynka ka qayb galaya oo koobkan duqoyaasha ah iyo yaryaraanka Yamal. Markaad fiiriso da'dooda 20 baa udhexaysa. World Cupkaasaan lagu baratamayaa. Messi, Ronaldo markii lixaad World Cup kasoo qayb galayaan, Luco iyo Messi iyo Dzeko iyo 40 sano jir iyo 30 iyo walax marayaan dhammaad. Laakiin waxaad arkaysaa da'yaro Lamine iyo Endrick iyo Ryan iyo ilmo yar yarna da'yaraan bay World Cup ku ciyaarayaan. Marka waa koob kulminaya ciyaaryahano da'dooda gaab u dhexayso 20 sano. Laakiin Lamine Yamal baa la sheegay qiyaasta suuqa maanta inuu yahay ciyaaryahanka World Cup ka qayb galaya ee qiyaasta lacageed ugu badan suuqa joogi kara waa 309 milyan, xataa ka badan cid kasta. Xataa waxaa lagu leeyahay Yamal keligiis ayaa ku laba laabmaya inta Mbappe suuqa ka jooga iminka. Yamal keligiis baa 309 milyan. Marka waxaa lagu leeyahay number one Haaland, macnaha Lamine 309 milyan, 18 sano jir. Waxaa lagu qiimeynaya qofka da'da uu jiran oo lagu qiimeynaya. Haaland ayaa laba ku jira, 108 milyan. Mbappe saddexaad, 143 milyan. Adiga kolley meesha waxaa kusii xiga Olise, Rogers, Desire Doue, Nico O'Reilly 108 milyan muu gaara leeyahay isna qiyaastiisa. Wirtz 107, Jude Bellingham 103, Bukayo Saka 96, Olise 118. Intaasna waa inta. Midda kale waxaa la isweydiinayaa Jude Bellingham in keed la gelinayo World Cup. Waxaa laga doorbidayaa Morgan Rogers. Marka dad badan waxay fahansan yihiin oo sporti ka falanqeeya ciyaartooyga Ingiriiska ah in Rogers lagu soo bilaabi doono, Bellinghamna keyd la siin doono. Midda kale tababarahan waxaa lagu ammaanay inuu gees yahay, unu ka cabsan ciyaartooyga. Bellingham waa ninkan iyo Madrid u ciyaara ma yaqaano, waa aruurina. Laakiin Joe Cole ayaa wuxuu keenay aragti, laacibkii hore kooxda Chelsea. Wuxuu leeyahay macnaha anigu waxay ibala tahay wule runtii inaan lagu wareerin labadooda yaa la dooran lahaa. Waxay ila tahay wule labadoodaba inay tiimka u wada ciyaari karaan. Midda kale wuxuu sheegay Jude Bellingham inay tahay in lagu soo bilaabo ciyaarta oo Rogers gadaal laga keeno. Bellingham ansaxsan buu in lagu soo bilaabo, sababtoo uu leeyahay Bellingham waa ka khibrad badan yahay buu Morgan Rogers. Midda kale Ingiriis wuxuu waxaa caawin doonaa set space iyo koornooyinka, macnaha shuqul Arsenal hawshooda, inkastoo FIFA ay ka digtay midaas riixitaankaas iyo kaar la isku siinayo. Marka wuxuu qabaa in labadooda la isla ciyaarsiin karo ugu yaraan. Xataa Joe Cole wuxuu qabaa in ninka Jude Bellingham uu ciyaari karo garabka bidix, bidix uu ciyaari karo dhinaca bidix, Rogersna uu ciyaari karo no 10 ya ama uu weerarka ku xoojin karo. Marka wuxuu leeyahay labadooda kuwa faa'iideysan kartaa, laakiin hadday noqoto mid in la doorto, Bellingham waa khibrad badan buu leeyahay runtii. Iyadoo liiska taajiriinta ciyaartooyga Premier League, no Premier League ma ciyaartooyga England matalaya, ninka ugu lacagta badan mataqaanaa, lacagta ugu badan haysta ee ugu taajirsan waa ninka la yihahdo Harry Kane. Lacagta qiyaasta uu leeyahay iminku waxa uu leeyahay waa 110 milyan ayuu marayaa. 110 jeer ayuu ka badan yahay baa lagu leeyahay runtii ciyaartooyga kale. Waa nin shaqaysta ninkan. Marka ciyaartooyga England marka World Cup ka qayb galaya sida u taajirsiin lacagaha hadda macnaha akoonkooda ugu jira, lacagahaas oo lagu darayo xayeysiimaha ay sameeyaan iyo mushaaraadkooda, Harry Kane ugu badan 110 milyan, Marcus Rashford waa kusii xiga. Waraa baa taajir waade, ninka labaad Ingiriiska ugu taajirsan waade ciyaarto, 65 milyan ugu jirta akoonka. Jude Bellingham 40 milyan, Pickford 86 milyan ugu jirta, Bukayo Saka 3 milyan ugu jirta akoonka, John Stones dadka akoonkooda laga sheekeynaa shuqul gaal wax lay sheegayin. Marka intaasna waa inta. Laakiin saacad ugu dambeeyey marka kuwan Harry Kane baa England ciyaartooygooda ugu lacag qaalisan oo taajir ah, lacagta akoonka ugu jirto 110 milyan ah. Saacad ugu dambeeyey Messi wuxuu kula biiray Ronaldo bilineerada. Maalid Ronaldo wuxuu noqday cayaaryahanka ugu horreeya kubadda cagta ciyaara ee isagu weli kubadda cagta ku jira oo aan fariisan bilineer noqda. Messi saacad ugu dambeeyey waa ku biiray listigaas. World Cup waxaa la isla aadaa Messi isna dhahay aninu bilineer ahay kama harayo. Laba bilneer taariikhda marka kubadda cagta kuwii ugu horreeyay soo maray weeyaan ee footballka iyo weli ciyaaraya inay bilneer noqdaan. Sports guudna waa afar. Waxaa ku jira ninka la yihahdo Tiger Wood iyo ninka la yihahdo LeBron James. Marka taas waa taa, waana Harry Kane oo ilaabi karin World Cupkii 2018-dii inuu ah ninka ugu gool badan, lix gool dhaliyey, Griezmann afar dhaliyey, Mbappe afar dhaliyey, Romali afar dhaliyey, Ronaldo uu isna afar dhaliyey runtii. Taasna waa taa. Midda kale saca ugu dambeeyay ciyaaryahanno badan baa soo babaxay oo ku dhawaaqayay Ronaldo inuu idolkooda yahay. Saca ugu dambeeyay Cherki ka mid ahaa.
Sidoo kale wuxuu leeyahay Szoboszlai, aniga kama laabin go'aankayga maalintan soo baxayay Ronaldo iyo idol iyo ahur aniga aan ku dayn jiray, asaa goat iyo ahaa ilaa iyo maanta Ronaldo le goat iyo waa ku dhimanaya taageernimadii Ronaldo yiri aniga Szoboszlai. Sidoo kale waxaa soo booday Kvaradona. Kvaradona waxaa lasoo dhigay bandhigay beriga fiidiyada odagoo daawanayay markuu yaraa yaa xilli. Sidoo kale aad arkayso yarkan kale Enric isna inuu leeyahay Ronaldo ayaa sabab u hawrinaan Madrid doortay Bernabeu aan imaado, maxaa yeelay Ronaldo idol buu ii yahay buu ku leeyahay runtii. Taasna waa taa ninkii De Bruyne ahaa wuxuu leeyahay aniga Talyaaniga inaan joogi doono malaynayay. Midda kale wuxuu yidhi tababare Conte oo si kale soo Napoli tababar u ahaa, yacni habka uu macnaha kubadda kooxda u ciyaarsiiyo iyo aniga sidaan u ciyaaro way kala duwan yihiin buuri, macnaha xataa qaabka aan jeclahay, position aan jeclahay igama ciyaarsiinin buu lahaa. Marka hadda mustaqbalkayga waan arki doonaa wuu leeyahay. Napoli waxay ku xirnaan doontaa wuu hal sana heshiis ay uga harsan, waxay ku xirnaan doontaa wuu hadda iska style kooxda ku ciyaarayso. Wallahi De Bruyne ninka hadda soo qaato Pirlo noqonaade dhaawacla waa ogahay, laakiin aan hadda kahor Andrea Pirlo lahaa ilaa hadda maskaxda waa ka foqulaadahay. Juventus marka hadda ay 9 sano miya 7 sano 8 sano xiriir horyaalka Serie A qaadayso, Pirlo la qaad qaadaa badankooda. Milan waxay tiri waa duqoobay. Ar Milan ninka hadaynin hadayna Milan leeyahay, ar hadaynin hadaynin duq way. Kadib Juventus aa qaadatay Pirlo, daf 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 daf, horyaal badan la qaaday, cilmigu dilaa ku ceje ay ugu dhacday. Hadda De Bruyne ninkii dareemo oo soo qaado Premier League soo celiyo, De Bruyne 38 kulan ma tahay? De Bruyne 15 kulan hadduu siisa ku ciyaaro, 15taas kulan yaa caawina laga dharjinaa, banooni macaana laga dharjinaa. Jekatorwa Bruna meesha iska qabsadaa hadda baryahan. De Bruyne baxay, Bruna hadda meeshii goodka ah ya ayaantan isle goodka ahaanay. Hadda nin kale oo maskaxdiisa u dhambalan tahay sida Bruno Fernandes ma ahayaba. De Bruyne waaweynku ahaa ninkaas. Kooxaha Premier League dhan Man City waxay ugu fiicnaa De Bruyne dartiis. Waa ninkaasoon la helin war ma yaal ama qaab jabhadnimo. Hadda Arsenal ay jabhadnimo ku shaqaystaa, qajajajaq bacdaas haddii wax lagu raadin karana waa ha lagu raadiyo. Nabadgelya saaxib ya.